Maanta halkan waxaa nagu soo siyaartay, Ilaahay baa mahad leh, Oxfam International. Hay-adda leh Oxfam International waa hay-ad weyn oo ka shaqeysa 87 dal oo runtii si wanaagsan uga wada shaqeysa dalalka ku wada bahoobeen. Waxay la markaa la magac baxday Oxfam International. Oxfam International anagu qeybo ka mida ayaan la soo shaqeeyey muddooyin kala duwan, laakiin maanta tii weyneed internationalkayd baa halkan socotay. Xafiiskay noogu yimaadeen, si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Waxyaabahaanu ka wada hadlaynay, kow horta marka ugu horeysa waxaa ka mid ahaa sidee isbedelkan cimilada ee Somaliland ku yimi sidee looga dabaalan karay, isbedelka cimilada ee Somaliland ku yimi sidee looga dabaalan karay, waxyaabaha ay qabtaan ee ay qabatay hay-adda Oxfam International iyo Somaliland waxa u yaala mar hadday tahay xagga yaga ay tahay environmentka iyo climate changeka, xidhiidhkaasi sidee loo hagaajinaya, loo wanaajinaya iyo sidee looga wada shaqeynayaa runtii aafada imaka ku timi adduunyada oo dhan, laakiin particularly Somalilandna haysata, oo ah climate changeka ama isbedelka cimilada. Waanu isla qaadaa dhignay, si wanaagsan baanu wax badan isula eegnay waxyaabahay ka shaqeeyaan iyo waxyaabahan anagu aanu maaragtay doonayna in laga shaqeeyo si maaragtay loo sii xoojin lahaa waxa ay dhulka ka qabtaan ayaanu aada uga wada hadalnay. Waxaa waday wafdidaas, wafdigu horta waxay ka koobnaayeen ilaa lix qof bay ka koobnaayeen. Wafdida waxaa hogaaminaysay gabadh maaragtay la yidhaahdo Fati ayaa hogaaminaysay, Fati Hasaan ayaa hogaaminaysay. Waxaa la socday giddigood waxaa ahaayeen dad wada madaxa oo ama country director ama CEO la yidhaahdo, waxaynu inagu u naqaano maaragtay CEO-ga aynu u naqaano ayaa la socday oo Jarmal ah, Jermanka ah oo gabadha. Waxaa la socday laba dumar oo kale oo iyaga qudhoodu Kenya jooga. Waxaa la socday Doctor Caadil oo isaguna nin halka u jooga Somaliland maanta Oxfamta u jooga. Waxaa la socday Cabdicasiis Cali, isagoo dhiso programmeska ah ama policy managerka ah baa la socday. Level sare oo aada u sareeya ayuu ahaa delegationkani ama wafdidani. Wafdidani runtii maahayn waa wafdida ku cusub imanka, laakiin wafdidu waxay ka socotay dalal kala wada jaadoo hore uga soo shaqeyn jiray Somaliland, ka mid tahay Oxfam Netherland, Oxfam GB ama Great Britain, Oxfam US, Oxfamo kaloo differently ka shaqeyn jiray ama si gaar gaara uga shaqeyn jiray Somaliland, laakiin maanta internationalkii ay ku bahoobeen ayaa maanta socday. Oxfam in Africana maaragtay ay gabadhani imanka madax u tahay. Oxfam in Africa barnaamij bay la yimaadeen imanka ah 10 sannadood inay sameeyaan strategic plankoodii ama qorshahoodii ay ku shaqeynaysay hay-addu 10 sannadood. 10-kaas sannadood waxa weeyaan markaa waxay noo soo booqdeen Somaliland baahiyaheeda iyo waxay u baahan tahay inay iyaga qudhooda document gareeya ama qoraan oo si fiican annaga afkayga ay uga soo baxdo. Weliba markaad eegto dee cimilada isbedeshay, taasina si wanaagsan baanu isla wada qaadanay. Baahiyihii yaalay oo dhan annagoo dhinac walba eegayna ayaanu isla qaadanay. Marka insha Allah bidmillaahi alkariim dee wax midho dhala ayaa ka iman doona maaragtay kulanka, kulan howleedka ee maaragtay heer sare ahaa. Waxaansan kulley hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan waa adduunyadii oo dhan imika waxay usoo jeesatay bal sidii looga shaqeyn lahaa cimilada isbedeshay ee maanta aafaysay adduunyadii oo dhan, dalalka soo korayana runtii ama dalalka saboolka ahna runtii sii aafaysay, si weyn u sii aafaysay, ayagoo dalalka hore u maray iyagu ay leeyihiin mushkiladaha inta ugu badan iyagu leeyihiin ama mushkiladda 80% iyagu ay leeyihiin. Marka bal sidii dal walba uga gaashaaman lahaa, wixii dhacayna wax looga qaban lahaa, waayo innaga had iyo jeer waxa soo noqnoqota abaaraha soo noqnoqonaya, xaalufka iyo waxaasoo dhan, bal sidee wax looga qaban lahaa, gacmaha laysu qaban lahaa, laysu qabsan lahaa. Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa hay-addaasi Oxfam International ee maanta halkan noogu timi, dalal badanna soo martay, eegeysa dal waliba oo Afrika ahi bal mushkiladaha haysta waxa ay yihiin, waana kala wada jaadee mushkiladaha Afrika haysta. Marka innaga waxa weeyaan abaarahan soo noqnoqonaya, xaalufkan dalka runtii haysta, biyo yaraanta, Markaad eegto, xoololey baynu nahay, xoolo dhaqataynu u badan nahay, beeraley iyo xoolo dhaqataynu nahay, bal sida kuwaa loo kobcinaya, loo kor loogu soo qaadaya, iyagana wixii dhulka laga qabanaya sida looga qabanaya. Wax fara badan baanu isweydaarsanay, sidii maaragtay tayada qudheeda xafiisyada ama de shaqaalaha loo tayeen lahaa baanu isweydaarsanay. Marka Ilaahay mahadi, kulan aad wanaagsan oo saacaddii barqaatay baa ahayd.